Maxamuud in uu mar kasta nin walba oo Puntland jooga gaashaanbuur la noqdo, daafaco qaranka, qaranka dhaho, Puntland Puntland dhaho, sida inuu qoobay Twitterka maalin walba taagnaado, Puntland Puntland way dhaqaaqday, badda cas, badda madow, danay qurux bala ku ciyaadhay, dalka dadka waa danay, madaxweynaheenu waa danay, kan kale waa inay dhahaan. Sababtay u dhahayaanna waxa weeye jiritaankoodaa ku xidhan. Waa inay wax fahantaan. Hadda barjogta kuma qabaan, wax alaala waxay ku qabaan male, hay'aduhu ma tagaan, dhaqaaluhu wuu yaryahay. Gaalkacyo markuu roobku da'o, suuqa caanaha waa laamiga agtiisa caanaha lagu gada, suuqa caanaha waad ka fogaanaysaa, habeenkii ma socon kartid. Laakiin haddana inay Puntland jirto, haddii xitaa Gaalkacyo dhinac la qabsado, inay Puntland jirto waa muhiim, sababtoo ah jiritaankooda iyo inay dunidan kusii noolaadaan iyo inay Gaalkacyo deganaadaan waxay ku xiran tahay Puntland. Waa inaad taa aamintaan. Sida Habar Jeclo ugu xiran tahay Somaliland hadday burburto inay baaba'ayaan ayay iyaguna ugu xiran tahay. Sababtoo ah weligaa maarata qof reer Mudug oo leh, war annaga dowladda Puntland waxba nooma qabato, war dhaqaalo nooma sameeyo, war hay'aduhu nooma yimaadaan, war Gaalkacyo lama dhiso, war dibaabeyn laguma sameeyo, kaabaha dhaqaalayaasha dowladda lama dhiso, waxa lama dhiso. Weligaa maarata maya. Wuxuu ka jecel yahay inuu aamuso, dalka dadku waa danay dhaho, Puntland salsalaaxo, Puntland Ciise Maxamuud maanta haddii ma hal wax Garawa laga sameeyo, maanta haddii Ciise Maxamuud la yidhahdo
Dadka lama laynayo, lama xidhayo. Way baqayaan.
Maanta haddii aan soo yar kufiyo maanta wallaahi bilaahi tolaa sore Garow, maanta Ciise Maxamuud haddii la dhaho Garowa magaalo madaxda waa laga qaadayaa, Puntland wax la yidhahda ma jirtay dhahaya. Wax allaale wax Puntland la yidhahda ma jirto, no more bay dhahay, waaban goosanaynaa bay dhahay. Sababtoo ah dantood waa ujeedadoodu waa inta iyagu cidna kama baqayaan, laakiin magaalo madaxda inay ahaato wey. Laakiin reerkan Cumar Maxamuud u garaaba, iska daaya, qarankaa waardiyeeya, halkoodaasay joogaan. Haddaan waxba la siin, haddaan wasiir la siin, haddaan xildhibaan la siin, haddaan hay'ad la siin, muhiimadoodu waxa weye dalka dadku waa danay, madaxweyneheenu waa danay. Waa idin salaamaya.
In yar baan ku darayaa. Anigu waxaan ogaaday maxaa Dani lagu taageeraa baa jira. Dani waxaan ogaaday sababta ugu weyn oo lagu taageero inay tahay intuusan Dani imaanin ka hor reerkan xafaayad baa xornaa jirtay. Weliba islaam baa dhahaysa suuqa dhexdeeda lagu wareysanayo, "Daniyo Ilaahay khayr ku sii hooya, xafaayadii baa naga furtay." Marka xaqiiqna wey, wallahi waa run. Islaamo badan, niman badan oo xafaayad xirnaa.
Kada garad reerka tol baana ilaa saa ugu fogaan. Kada baash qurxi suugaan dhaadhiyadka.
Ku soco, may ka ku soco, ku soco, ku soco. Waxaa looga daynayaa.
Ku soco Shakaalis, ku soco.
Wallah waa kuwaasaa. Aniga yar ii daaya, aniga iyo anaa beri shaqa tagayay. May anaa idinka dhacayo shaqa beri tagay waaba sii
Iniga taga ilma adeerayaal, cafiya caafimaad khayr baa iniga tegay.
Haye habar, haye habar macaan, haye habar. Fiiri wataasaa Dhulbaantii tii la sisitay ee beenta ee boqolka been iyo boqolka photograph la kala sameeyey ee qurankii balaayada iyo ee Photoshopka la sameeyey baa waxay oranaysaa, wallahi waa kataa reerka tol baa naa ku fogaanay, waa adoy raggoodii iyo dumarkooda, ado dumarku waaba saarnaba, raggii dhammaa ayaa UK ku saaran. Ada waxaad kada saa ugu fogaanay.
Foosiya,
Markay ku soconayeen raggooda iyo dumarkooda xitaa hal qof lagama helin.
Foosiya, naartu naar baa noqotay.
Ma anigu qof iga dhaadhaarsan ma suwarka idin sheegay.
Maasha Allah. Wallahi naartu naar baa noqotay.
Maya, maya.
Hal qof oo yidhahda xitaa war gabadh weeye ka xishooda waa laga
Waxaa ku ogaado
Haye, 10 qof oo ku hayo ukaade Saynab ilaad sugta walaal.
waayinaya.
Saynabey, wax iga naarsan ma jiro. Laandheeranimaan ku joogaa meeshan iyo door dhan ana albaabada usoo xiray, dad igaga sokeeyana ma jiro. Qab albaabada soo xiray, tanna waa bilaabay, laakiin waxaan jeclaa waa kaadina. Waxaan islaa waxoogaa dumar oo iska niqniqlaynaya haddaba ordinay tonimadaas iska daa, bal waa bal iska daaya, kaadi badana waa loo goob. Laakiin waxaa arkay, goodness me, raggii oo wada ordaya oo cararaya oo aan xabaday ka maqnayn, reer dhan oo raggii ordaya. War waa maxay raggan yaa soo daayay? Waa u fiirsaday, yab, rag aan u haystay.
Hortaaban aragnay, waxaan hortaaban aragnay. Ku soco.
Haa, ya waxaan ku yidhi rag badan baa arkay. Waxaa iri oo dee aan u malaynaya wiilal macquula oo annaga qolka imaan jiro, maasha Allah, oon siyaasadda ka shaqayn jirno. Waxaan arkay un shaqo dumar ku dhex jira, dumarkiiba iyaga dhaafsan sa iri bere ku ciyaadhay meesha maas. Iyo waxaan arkay reerkii tolka tolka tolkii laayo eedhe, reerkii dariskeenu Saynab iska dhiibayba, waa isdhiibeen completely, caadi bay isku dhiibeen. Wax walba anoo shaqaynaya iyo shaqada dhexdeeda laygu keenaa saa ku iri oo waa isdhiibeene, si toosa isu dhiibeen wallahi. Bal ka war adigoo dad u baahnayn aad adigu isdhiibtay, ka war ood adiga baryootaba isnaqaabil naqaabil, wallaahi cajiladaan hayo waad yaabsa, naqaabil walaal, Maanu moodayn walaalaaneen taliya Cabdirashiid, please, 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 Cabdirashiid, ma xasuusataa madaxweynihii Laasca?
Meesha diidinaadar aanu dhegeysano.
Ha, wallahi ha, dee gabadhayda yariiska taleefonka aan kasoo xaday ay suga sug. Maxaa la yidhahdaa, please, Laascaano lagu dili jiray ma xasuusataan? Ina magaca looga dhigay Laascaano lagu dili jiray, in Laascaano ku dilay, Laascaano in adeerkii baa ku dilay. Waxaa loogu sheekeynaya dadka Laascaano maxaa lagu dilay. Taariikhdaas Googlaha iyo YouTube-kay ka buuxdaayey dadka markay waxba qorin.
Codkaas anaaba hayaba ee footiya, codkaas anaaba haya, isleefleefayaan waaban hayaa shida kale ku soco.
Ala Please, shit, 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 please, please, anaga isku macaanayn, wanaga isku wacnayn, beryo wajiyaal isxasuusta bay qaadeen. Waan yaabay.
Macnina maxaa iga wareegtay yaa?
Haasi ah.
Tolka waa islaamay dhammaantiin.
Ah, marka ku socdo, ku socdo walaal, marka waa yaabanahay.
Si ilaa anigu waxaan ka mataqaana wax yar sumaya, wax yarna wax yar. Hadda gabadhaas hani ah war iska dhooqaysanay. Anigu waxay tiri inaad ka daa reerku waa tole, iyaka raggoodii dumarkoodii madheereen intay soo raaceen bay hani UK ku soconayeen. Xitaa hal nin lagama waa laga waayo oo yidhaahda war gabadha waa tolkeena ka macnaha aan ka xishooda, waa laga waayo. Marka inaa saasaa loo kala laandheerisan yahay, iyaku waynu gumeedo, inaguna xoogaa laandheerana. Xitaa haddaynu khaldan oo dhiiqasanno, qaar waxaa la helayaa iska isqabanaya, ma garanaysaa, oo dhahay war waxaynu iska dayno, waxa wax wanaagsan mehe. Laakiin iyaka yarkooda ilaa weynkooda iidkaa wada gaaro, waana wada boogo, way wada danqadaan. Ku socda dhulsono.
Waa isku caqli, waa isku caqli, caqligoodaa wada siinaya dee. Marka caqligan dadka Ilaahay deena ma simin, Ilaahay dadka caqligiisa miyuu simay baa inaa armacaan. Qofka hadaa Ilaahay caqligiisa dadka uusan simin, dee dadku ma sinaanayo. Iyo tolka meesha ku jiraan dhammaantiin waan salaamay. Inaad anigu nin waxaanay baantaa, nin waxaanay jiida jooga anigo inaa ilmaha rayaalow kelina waa laga hayaa, dhagax baa ay fadhiistay baa la yidhi. Dowladdiina lacag $1000 ay tiri waanu kaa bixinaynaa, Xamarna waxaa la yidhi kun.
Warba ku socda.
Waa bilaabta, calankaa la iska soo qaadanaya.
Iidoor weeyaan qofkan yara dawarsanaya.
Ah.
Lahjadiisa iyo hadalkiisa ka garanaya. Adar hana soo qabsan dee calankaygaa soo
Waxaa lagu yiri u tago saa ku dhe, marka waxay rayaan.
Ya.
Ya, islaantii waxay tahay anaga garaacnay moogta naagihii oo dhan oo sawira daarnay oo frustrationka ka jira TikTok. Waxaa lama daawanayseen Saynabay? Maxaa naar naar TikToka keenay
Ku soco.
Waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan eeg, waa kan eeg.
fiidiyoyaa.
Moodaa inagu waynu ilownay, hadda waaba laynoo doora oo waxaad arkaysaa in laysku keen rakibay oo waliba lagu daray Ethiopia. Maxaa diidaya in isku siyaasad noqono? Saddex waliba dhinac siyaasad isugu noqdaan iyo waa in xasuusiyaan isku siyaasad noqona leeyahay. Reer Puntland oo dadka walaalaha way, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi walaalaha iyo Somaliland cadaawad nagama dhexayso, cadaawad nagama dhexayso, dadku walaala way isqanjiriyaan.
Zaynab, inaad naga daa islaamaha
cadaawad naga dhexaysa ma jirto. Waana aaminsanahay anigu taa hore.
Maya, laakiin daadadka wuu yiri ku soconaya.
waan aaminsanahay. Welcome, soo dhawaada, anaguna isku soo dhawaanaynaa dad walaalaha siyaasadda ka midaysan baynu noqonaynaa.
Dadkii meel Siciid u niikin jiray, dhulbaantii u niikin jiray meeye?
Soomaalinimada walaalo, dad Soomaaliyeed bay marka horeba dad Soomaaliyeed baynu nahay oo ka midaysan wada dhalashada, kana midaysan afka, kana midaysan diinta, laakiinse siyaasadu waa loo kala guurguurayay. Yaa qolyaha kale way isu guurguurayaan, yaa waynu isu guuraynaa inaguna markaa siyaasaddeena
Zaynab, inaad naga daa islaamaha caanalaydayo.
Taariikhda hore aynu dib soo celinaynaa, waa layna xasuusiyeyna.
Waxaa la rabaa dayr inaan weydiiyo dagaalaa lagu jiray reer Laascaano, dagaal garaadka wuxuu noo sheego, wuxuu nagu yidhi annaga Xasan aana la dagaalamayo, qalinka nagula dagaalamayo, oo 32 qof keliya Laascaano ku dhimatay. Reer Laascaano way heshiiyeen isa iyagii iyo Xasan.
Zaynab, inaad naga daa, ilaah baa kugu dhashay, soo iska degnaa, naga daa waxaa.
Waxay moodayaan inaan dadka gardarro ku maagayna.
Maya, inaad naga daay, eeg, inaad naga daa please. Wax warqad meel war naga daaya, waxaa naga daa islaamaan iyo waxaa.
Aniga inaad waxay moodayaan inaan dadka gardaranahay.
Ku soo Waxay la heshiiyeen Ismaaciil Cumar waxay la heshiiyeen Xasan Sheekh bilaa shuruud Aragtidooda siyaasadeed ay ka arkeen.
Hani noo kaada adigu xagee ku ordaysaa hani xagee ku socotaa?
Adigoo reer Puntland, adiga reer Somaliland miiseen isma yidhaahin wax dhibaataa ma idinka dhexeey, waxba idinkama dhexey. Balse waxaa ogahay waagii Faroole ay joogeen baabuur laga dhacay Qardho oo qolada Burco ay gashay in ay soo celiyeen. Ganacsi fiicanaa ka dhexeeyey, wada shaqaynaa ka dhexaysay, ehelnimaa ka dhexaysay, darsnimaa ka dhexaysay, wax maalina ma jirin. Dagaalka hadda waxaa geliyey reer Puntland waxay ahayd qayladii kasoo yeertay Laascaano. Laascaano qayladii waa ka dhamaatay aragtiya siyaasa. Marka adiga marka reer qof reer kugu imaado, reer ah ii sheeg reer Somaliland qolkaaga ilaa markuu imaado qof reer xad ah ii sheeg Muqdisho ka imaaday oo u imaado qolalka reer Qaatumo, aragtidiisuu ka gudbiyaa, inuu dowladda Puntland mucaarad ku yuu sheegaa, Madaxweynahoodu weeraraa, wuxuu doono ka sameeya, xor buu u yahay. Adigana dhibkuguma aha, maxaa yeelay isku aragti waay. Adiga marka qofka reer Somaliland hadduu intuu qol yimaado ay reer Puntland leeyihiin aragtidooda duuliyaan, fikir ay qabaan, fikirka ay qabaan reer Somaliland aragti ah inay goonigoosad noqdaan ilaa yoocada iyaga ay iska leeyihiin, aan dowlad ay yihiin, halka ay marayaan. Adiga marka waxa ay kuu dhibayso oo qofka reer Somaliland markuu aragtidiisa intuu qofkaaga kugu yimaado ka dhiibanayo, adiga aad la qaracmaysid ood la soo boodaysid oo isagana la soo boodaynin, aragtidaasaan raba bal inaad adiga iyo indheergada dadka oo aadka u fog aad tihiin way idinka u soo boodaan, iyagana ay u soo boodaynin, caadi la tahay in federaalismka la burburiyo, in Deni qaa'in lagu tilmaamo, in reer Puntland ay noqdeen dowladiid, inay yihiin dadka keliya oo Soomaaliya duminaaya, dadka keliya oo cadowga la socda, ay yihiin reer Puntland la ogol yahay oo ay raallida kala yihiin oo ay dhegaystaan oo weliba qolalkooda isku leegooyin la qaato oo isku sawiro la qaato. Qof reer Somaliland markuu ku yimaadana aad koomada la gelaysaan oo aad u qaracmaysid, bal maxay
Waa hoyna hogaami.
Reer Puntland waa inaan u sheegnaa iyaga yihiin oo qofna qof mas'uul ka ahayn oo la dhaho Federaalismkiina dhinacyada iska fiiriya, qofna qof mas'uul
Oo codka maad sidaa u duubteen, qof kaloo ka dhigay. Cod macaan baa u yeeshay.
Waa TikTok-ay taallaa, TikTok la soo dhigay.
kama aha. Laakiin ha dhihin Adiga dulmana qof ha u noqo. Macnaha waxa aad qolalka badanaa weliba waxaa arkaa dadka oo ka imaada meelahaas waxay dhahayaan hebel. Hadda oday baan waxaa arkay maalin gabadhaa Saamuu iyo gabadh ba ishaystay. Gabadhii markay isatay, gabadha kale waa reer Sool, gabadhaa Saamuun waa gabadh reer Mudug ah. Wuxuu qaadaya gar buu qaadaya.
Waa idinka damiya.
Gabadhaa kalaa ka gardaran odayga, oday kaloo reer Muduga waa meeshuu xuquuqda gabdhaha u kala qaybin lahaa, wuxuu leeyahay, qof hadal inaad gabadhu waa gabar reer Laascaana eh, ha hadasho, hadal Allah gabadhu.
Dami, dami, Naga dami.
Inaga daslaanteena wararsan nolosha ka dhacda.
Ha, waa wararsan yihiin, ha wallah. Khaatumaa laga maseersan, laga mudaaraadaya.
Waxba ina yeeli maysaane.
Xagee isku leefleefi karaa? Darisba ma aha, waxba iskuma dhawa, waxba ma wadaagi karaan.
Zaynab, waxaa la yidhi Zaynab, waxaa la yidhi berigii hore intii dowladda Soomaaliya nabadda ahayd waxaa la way israaceen, Etoobiya salka la galeen, halkaasay habeen walba kasoo bixi jireen, dadka reer miyiga kusoo miran jireen, dhibaato iyo tuurtuur ka gaarsiisan jireen. Waxaan weligoodba cudurkan way wada qabeen iyo mucaaradkan iyo balaayadan.
Odare suga kuu dhameeyay.
Hadda ha SNM iyo waxay ahaayeen iyo
Fiiri, fiiri. Zaynabay, aan kuu sheegay, u kaadi. Qayladii kasoo yeerta laa wax yar isuga. Qayladii Laascaano kasoo yeertay baaqbeys, xaggee Laascaano qayle kasoo yeertay? Xaggee taalaa? Waxayna way tuso itaabsii caryaana tusi kara. Qaylo Laascaano kasoo yeertay video ma haysaan? Xaggee yaalaan qaylada Laascaano kasoo dheedhay? Yaa haya? Anigaa TikTok dhan iska dhiliid garaynaya carkeena qaylada la yiri waa wareey naga soo gaaraay, maracas baa madaxa noo saarnay, Dhulbaanta leeyahay war naga soo gaaraay, war nacaawumay ma la yiri? Maya. 2 bilood iyo badh annagaa intaan ka saarnay magaalada iyagoo ku xaragoonayaan oo cunaya cabaya, geyne buurta Sayidka, haddana ka saarnay geerne buurta Hodan, haddana ka saarnay Maraaga iyo Gooja Cadda ku shubnay gawdhe. Markaasaa la yimid oo dadka yaa yimid, iyagaa iskeenay.
Igu sawir bay u yimaadeen de xilligaa xitaa.
Ya iyagaa iskeenay. Yaa baroortay kuta baroortay ka timid, qayla dhaanti ka timid. Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Soomaali way wada daawanaysay, saasaa loo daawanayay.
Gabayadoodii baa media ku jira iyagoo baroranaya la iga soo gaaray.